Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale eedeyn culus dusha kaga tuuray Soomaalida ku dhaqa Minnesota, waxaana uu ku eedeeyey lunsashada malaayiin doolarka Mareykanka, isagoo ku amray in si deg dega dalalkooda iyo sidoo kale halkii ay kolkii hore ka yimaadeen dib lagu celiyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeedin la yaab leh iyo sidoo kale falcelino togan iyo hadaladii ugu kululaa ee kasoo yeeray madaxweyne Mareykan. Mar kale waxa uu eedeysay Soomaalida ku dhaqa Minnesota, waxaana uu ku eedeeyey inay noqdeen kooxo musuq maasuq, dhibindaabyo iyo sidoo kale dhaleeceeno xoogan usoo jeeda Mareykanka. Islamarkaana waxa uu tilmaamay in malaayiin doolarka Mareykanka ah ay luunsashadeen, waxaana uu si deg dega u amray xilligan in la qaado tallaabo waafi ah. Tallaabada la qaadayo ee Donald Trump sheegay ayaa waxay tahay in dalka lagu musaafiriyo islamarkaana lagu celiyo meeshii kolkii hore ay ka yimaadeen, isagoo joojiyey barnaamijka Soomaalida ugu badan ay ku joogto dalka Mareykanka. Waxa uu amray madaxweyne Trump in haatan la qaado tallaabadan si deg dega, islamarkaana sidoo kale laga jawaabo waxa ugu yeeray fadeexeynta Mareykanka. Waa mid ka mid ah hadaladii ugu kululaa ee kasoo yeeray madaxweyne Mareykan ah, kaasi oo ku socda Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Waxaana haatan muuqda tallaabooyin kala duwanna uu qaadayo madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa tan iyo markii la doorto waxa uu si weyn dhowr jeer oo kala duwan u dhaleeceeyay Soomaalida, isagoo ku tilmaamay kuwo dalkooda soo gubay, haatanna doonaya inay Mareykanka gubaan. Waxay si weyn isku hayaan xubno ka tirsan Soomaalida ku dhaqan Mareykanka, kuwaasi oo ay ka mid tahay gabadha caanka ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar, islamarkaana si weyn xilligan ay la loolamayaan madaxweyne Donald Trump. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa u muuqda haatan inuu qaadanayo go'aano qaraska tuurnimo ah, kuwaasi oo si weyn u saameynaya Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka oo haatan iyagu inta ugu badan ku ganacsada dalkaasi Mareykanka. Soomaalida ayaa Minnesota ka ah 5% dadka ku nool, kuwaasi oo haatan si weyn halkaasi ee saldhigyo kala duwan ugu leh.
Wahagaag saaxiibayaal, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba joojinayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna u joojinayo TPS ta Soomaalidii ka faa'iideysanaysay ee Minnesota joogtay. Waxa uu sheegay in Minnesota Soomaalida joogta ay argagax ku ridayaan shacabka iyo bulshada ku nool Minnesota iyo guud ahaanba gobolka. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in lacago fara badan ay lunsadeen Soomaalida halkaasi ku nool. Sidaasi awgeed waxa uu yidhi dib ha loogu celiyo halka ay ka yimaadeen, TPS tana waan kansalayaa. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa war kooban oo aan kasoo xiganaya warka madaxweynaha uu social mediahiisa soo dhigay. Qoraalka waa kan isagoo dhammaystiran, halkan ayaad ka eegi kartaa, laakiin aniga waxaan kula wadaagayaa guudmar oo warka madaxweyne Donald Trump ah. Wixii soo kordha halka ayaanad kala socon doontaa. Muuqaalkana qabo oo meel dheer gaarsii. Waad mahadsan tahay.
Horta arrintan hadda u dambeysay, inkastoo ay hore isu qabteen oo dhowr jeer ay isdhaafsadeen maaragtay waxyaabo ay isku naqdiyayaan, haddana arrintan waxaa soo cusboonaysiiyey ayaamahan ninkii la dilay oo dhanka midigta fog ahaa ayay wax ka sheegtay. Inkastoo ay ninkaas iyadu markii hore ay tiri maaragtay u tacsiyeysay oo tiri dee waa naf go'day oo waa qof bini aadana, haddana waxay ku dartay waxaa aad u xumaa wixii uu u taagnaa iyo fikradihiisii oo ay ku sheegtay waxyaabo maaragtay xagjirnimada iyo kala qaybinta dalkan iyo dhibaatadiisa ka mid ah. Intaasaa waxaa ka carooday, aad uga carooday dadkii midigta ahaa fog oo weliba aad iyo aad ugu hiilinayay isaga oo markaas tacsiyey ku jiray. Marka haweeney ka mid ahoo congressman ah yaa waxay ka keentay qaraar bay waxay keentay ama motion bay waxay geysay Congresska oo ay leedahay waa in laga xayuubiyaa gabadhaas guddiyada ay ku jirto, ciqaabna la saaraa oo censure wax la yidhahdo lagu sameeyaa. Marka codkaas baa loo cod baa loo qaaday. Codkii markii loo qaaday bay ku adkaatay iyadu oo laga diiday, waa la diiday motionkaas. Markaas warkiibuu maqlay in Congresskii diiday in Ilhaan la saaro maaragtay sanction ama cunaqabatayn ama guddiyada laga saaro. Markii uu maqlay hadalkaas yuu reaction ka sameeyey oo ka isagu markaa ka falceliyey, isagoo leh maaragtay gabadhaas intay waddan xun iyo meelo xunxun intay ka timid oo aan dalkoodaba maamul iyo waxba lahayn bay annaga noo imaanaysaa, oo haddana waxay noo sheegaysaa sidii maaragtay annagu aan dalka iyaga u maamulan lahayn, iyadoo meel kale ka timid oo baaba'san, oo halkaasuu caydaa la maray. Marka arrinta asalkeedu intaasuu ahaa.
Laakiin horeyay isku qaban jireen labadooda.
Horey aada isugu qaban jireen, sababtoo ah iyaduna waxaa lagu tilmaamaa bidixda fog, oo waxaa la yidhaahdaa waa dadka maaragtay progressiveka ah oo aaminsan bilcagsi wax allaaliyo waxa asaga iyo xisbigiisu ay u taagan yihiin dhinac kasta, ama ha noqoto waddankan sida loo maamulayo, ama maaragtay socialka arrimaha bulshada, ama ha noqoto waxyaabaha ay ka rumaysan tahay dalka iyo sidiisaba maamulkiisa, oo labada xisbi xisbigeeda dimuqraadiga ah bay ugu fog tahay, dadka ugu fog oo bidixdiisa ah weeye. Marka taasaa Labadooda waxay labada gees kala geysiyey.
Keenaysa. Waay, sidee Maraykanka gudihiisa marka looga arkaa dagaalkan ay baraha bulshada ee ku dhex maraya ee Trump iyo Ilhaan?
Muhim bay ahayd runtii, aad bay u kala jabeen, sababtoo ah dadku xisbigii dimuqraadiga ahaana waa la saftay, oo xataa marka mooshinka la keenayo Kongareeska dimuqraadiga oo dhan iyadu raacsanaa, afar jamhuuriya keliya kusoo biirtay oo la codaysay, laakiin inta kale dimuqraadiga qof ka maqnaa ma jirin. Difaacna maaragtay way ka heshay dad badan oo le maaragtay xorriyatul qowlku waa muhim, qofku wax allaaliyo wuxuu doonuu dhihi karaa, in maaragtay laysku ciqaabo ma aha qof hadal uu yiri iyo wax saasa. Marka halkaasay la martay. Qoladii jamhuuriguna dee waxay la galeen ba aflagaado saa'ida oo ay leeyihiin ilaa wa ilaa maaragtay waa in dalka laga saaraa, uma aanay dhalan meesha, gabar maaragtay waxa weeye qaxootiyahoo awalba khalad ku timid. Adigu halkaasay la mareen dagaalkii. Marka wuxuu noqday dagaal bidixdii iyo midigtii ay isku cayrsadaan.
Oo lagu kala qaybsamay.
Oo lagu kala qaybsamay inta badan, haa. Weliba jamhuurigu aad iyo aad ay uga caroodeen arrintaasoo ay leeyihiin maaragtay iyadoo tacsi lagu jiro oo dadkii oo dhammi maaragtay ninkii aan weli xataa maaragtay aaskiisii la wada aadin inay aflagaadadaas ku samayso wax wanaagsan ma ahayn, ay jamhuurigu ku doodayaan intooda badan, iyaduna ay leedahay maaragtay iyo dadkeeduna leeyihiin xorriyatul qowlku waa sax weeye, waa waxay rabtay oran kartaa.
Waaya, madaxweynaha Maraykanka marka Donald Trump ma Ilhaan oo keliya ayuu beegsadaa oo mararka qaar sidan u weeraraa, mise waxaa jira xubno kale oo isla dimuqraadiga ah oo Trump uu wax ka sheego ama ay wax iska sheegaan labada dhinacba?
Aad iyo aad. Horta waxaa jirta isagu sidiisaba waa nin afku xoogle ah oo qof allaale iyo qofkii ay ismaagaan maba waxba maba xeeriyaba, oo wuxuu odhanayaa waa hebel waabuu ku caayaa laleeyahay, markaasuu wax allaale wuxuu haysta la dulmarayaa, wax jira iyo waxaan jirinba. Marka gaar ahaan dimuqraadiga aad buu u beegsadaa oo shakhsiyaad weliba waagii hore isaga daba socon jiray oo odhan jiray hala impeach gareeye iyo kuwaas maalin kasta wuu caayaa oo waxbuu ka sheegaa. Sidiisana wuu shakhsiyeeyaa siyaasadda.
Mucaaradnimadan adag ee ay Ilhaan kala hor timid Donald Trump ma saameynaysaa siyaasadda maamulka madaxweyne Trump ee Soomaaliya?
Waa laga yaabaa, sababtoo ah isagu runtii ma kala saaro markuu ka hadlayo Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya. Markuu ka hadlayo mar kastaba wuxuu u badan yahay inuu israaciyo, waana nin siyaasadda isagu shakhsiyan aad ugu saleeya, oo inta badan waad maqashaa wuxuu leeyahay madaxweyne hebel saaxiib baan nahay, ra'iisul wasaare hebel waa jecel yahay, maaragtay meel heble hebel baan saaxiib ka nahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu isku xiro oo uu yidhaahdo maadaama Ilhaan ay Soomaaliya ka soo jeedo, inuu mar allaale iyo markii uu arrimaha Soomaaliya lasoo qaadaba waa laga yaabaa inay kusoo dhacdo oo uu nin caatifadaysan weeye uu saa uga jawaabo.
Oo colaadiyo.
Haddana waxaa suurtagal ah inaanu dhex gelin, oo maadaama siyaasadda Soomaalida inta badan mukhaabaraadka dalka iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo ay gacanta ku hayaan, inaanu aad u dhex gelinna waa suurtagal weeye.
Marka labadaba waa dhici karta inuu u colaadiyo arrintaa darteed iyo inaanu dhex gelin intaba.
Labadaba waa aad bay suurtagal u tahay, waxayna ku xirnaan doontaa hadda meesha uu ku sugan yahay iyo sida magaca Soomaaliya uu u soo galo. Hadda masalan xagga amnigoo kale aad buu Soomaalida uga taageeraa, oo amar buu wuxuu siiyey dadka maaragtay saraakiisha gudaha joogta oo Afrika iyo ka shaqaynaysa, wuxuu yidhi muddo kooban go'aan ku gaara, shaqadana idinku qabsada. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira usan Soomaaliya uga maarmin oo laga yaabo inay xakameeyaan.
Way, maadaama uu Soomaaliya aad wax uga sheegay, uu yidhi waa dal colaado sokeeye ka jiraan, baahi daran, musuq maasuq, maamul xumo iyo wax badan uu ka sheegay, maxay taad is leedahay waxa la gudboon madaxda Soomaaliya? Ma inay ka jawaabaan Oo madaxweynuhu arrintaa ka jawaabo mise in laga aamusaad leedahay?
Maya, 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 madaxweynuhu kama jawaabi karo arrintaas. Arrintaasi waa waxa loo yaqaano internal politics ama maaragtay siyaasad daakhiliya oo Maraykan weeye. Wax shuquloo ay Soomaaliya ku leedahay male. Isagu kelmadahaas ha tuurto. Dalal badan buu sidoo kale inta wax ka sheego buu haddana inta wuxuu yidhaahdaa hebel saaxiib baan nahay, oo dalkaas aadan moodinbaba inuu maaragtay waa nin aad isbeddel u badan oo inta badan wixii uu shala sheegay wax naqdiyayuu berri sheegi karaa. Marka wax boosa oo uga bannaan dowladda Soomaalida, madaxweynaha Soomaalida, wax mas'uuli Soomaali ah hadal uga bannaan ma jiro arrintaas. Waa arrin American politics weeye, waa siyaasad Maraykan oo daakhiliya wey.
Laakiin Cabdiqafaar, de meesha uu wax ka sheegay dabcan Ilhaan kuma koobnaanine, Soomaaliyuu wax ka sheegay. De Soomaaliyana dee duruufo waa ka jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu kuwa aad u tiro badan ka sheegay ama ay tahay in laga jawaabo oo siday wax u jiraan loo sheego. Marka mar haddii uu Soomaaliya wax ka sheegay, miyaanay ahayn arrin u taalla Soomaalida qudheeda inay ka jawaabaan oo weliba hoggaanka dalka?
Uma taal runtii, hoggaanka dalka uma taal, laakiin waxay u taallaa qof kastoo Soomaaliya oo sumcadda Soomaaliya danaynaya inuu kii mas'uulahoo wax qora, kii wax akhriya, kii maaragtay Soomaaliya meelo kale ka jooga oo waxgaradka iyo social mediada iyo shacbiga inay wejiga Soomaaliya hagaajiyaan. Dagaal noocaasa in lala gala maahane, in madaxweynaha Soomaaliya uu madaxweynaha Maraykanka hadal ku yiri gabar congress woman ah oo maaragta iyadoo loo nisbaynayo Soomaaliya caayay oo kale uu madaxweynuhu ka jawaabo waa khalad weeye. Gaf kalay ahaanaysaa, dhibaato ay Soomaaliya usoo jiida maahe, wax wanaagana u keeni mayso. Marka wax kasta waxaa laga fiiriyaa danta guud.
Ugu dambayntii, markaad eegto guud ahaan siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya iyo xilligan lagu jiro hadda, waad og tahay in Soomaaliyana ay aad meelaha qaar uga soo kabanayso, isbeddelo jiraan, culaysyo kalena ay haystaan. Waa sidaad leedahay Maraykanku ma xiriirka Soomaaliya uu la leeyahay iyo siyaasaddiisu hadda ma waxay kula tahay inay meel fiican taagan tahay? Ma waxay kula tahay in culaysyo ay jiraan oo Maraykanku sidii la rabay aanay Soomaaliya u garab istaagin? Markaad eegto tillaabooyinka guud ee ama Maraykanku uu qaaday ama dowladda Soomaaliya laftirkeeda ay qaadayso.
Su-aal fiican weeye, Cabdullaahi. Arrintaas muhiimaddeedu waxaa weeye, Maraykanku dal markuu hadda aadayo dantiisa keliya u aadaa. Danta Soomaaliya uga xiran waxaa weeye la dagaalanka argagixisada oo isagoo Shabaab iyo la diriraya Daacish iyo waxyaabo noocaasa. Inta arrintaasi jirto, Maraykanku military ahaan iyo security ahaan, amni ahaan wuu xiisaynayaa Soomaaliya, xiriir fiicanna waa la leeyahay dowladda iyo xataa dowlad goboleedyada iyana aad buu maaragta u xiisaynayaa arrintaas Maraykanku inuu kala shaqeeyo arrimaha amniga. Dhaqaalihii kale iyo horumarintii iyo waxyaabihii kale lagu taageeri jiro oo dhan sida caalamka kale looga jaray buu Maraykanku uga jaray. Trumpna hadda ma xiisaynayo Soomaaliya inuu ama waxa loo yaqaan nation building ama state building oo qaranka in la dhiso iyo Soomaalida in lacag badan inta lagu beelo hay-adaheeda la caawiye iyo arrimaha bulshada laga caawiye iyo waxaas isagu hadda xiisaynu mayo sida guud, laakiin xiriir fiican oo wuxuu la leeyahay xagga amniga ah.
Way lacagtaa marka aad tiri waa uu ka jaray Soomaaliya, soo culays kuma noqonayso qudheeda?
Culays weyn bay ku noqonaysaa, sababtoo ah Soomaalidu sidaad ka warqabto ama aad xogogaal u tahay, wareeyaashu waa ogyihiin, waxaa laga taageeri jiray institutionska, hay-adaha wax laga dhisi jiray, dadka qaxootiga ah raashin baa la siin jiray. Markii laga jaray maaragtay miisaaniyaddii hay-adihii caawin jiray oo dhan, Maraykanku waxay ahaayeen hay-adaha ugu badan oo caawimaadaa bixiya. Waxaasoo dhan waa la gooyey. Marka waxay hadda u baahan tahay hab hor leh in Soomaalidu ula macaamiltanto oo xagga ganacsiga iyo waxyaabaha Maraykanku xiisaynayo inay ka gasho dhankaas oo xiriirkaas ay xoojiso xagga trade-ka ama ganacsiga.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.